Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa si diran loogu soo dhoweeyey degmada Balanbale, gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi uu madaxweynuhu kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmadaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa warkaasi noo soo diray.
Wafdigan hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug State, Maxamed Xaashi Cabdi Carawey, oo ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, ayaa intii ku sii jeeday magaalada Balanbale waxaa soo dhoweyn lagula sameeyey deegaanada Shiilamadow iyo Ceelasha, wuxuuna bulshada uu kaga xog wareystay baahida ay qabaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa horkacayay ayaa markii uu gaaray degmada Balanbale wuxuu kormeeray saldhigga booliska iyo isbitaalka degmada Balanbale, wuxuuna markii dambe xarunta degmada uu kulan kula qaatay maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Balanbale, Jaamac Xeele, ayaa wafdigaani ku soo dhoweeyey degmada Balanbale.
Salaan kadib, runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta inay halkaan noogu yimaadaan, ugu soo booqdeen wafdigan ballaaran oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug. Runtiina waxay u yimaadeen inay arkaan baahida dhabta oo ka jirta Balanballe, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay haraagii abaartii lasoo maray jiray.
Odayaal, haween goobta ka hadlay ayaa sheegay wafdigaani in ay ka shaqaynayaan heshiisiinta beelaha. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug, Mahad Xasan Maxamed, ayaa bulshada Balanbale baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo deris wanaagga.
Balanbal 82-dii sidii dowladda Itoobiya u qabsatay, dagaaladii dhibta ka bilowday buu ku jiraa. In laga saaro waxaa ka saari kara dadkeeda. Dowlad u timid kama saari karto, cid kale kama saari karto. Idinku samra. Ninka walaalkii dhinto oo samir, gabadhii ninkeedu dhintay oo samir, odayga wiilkiisu dhintay oo samir. In Allaha maca saabiriin baa Ilaah yidhi. Samir baa loo baahaa, samir la'aan wey waxay dhahay idinka reer Balanbala. Hadda si aad og tihiinba, laba nin, labadii nin oo halkan ku dhimatoo dambe oo reer Guriceel ahay, walaalayaalow, isdil faa'iida male. Reer Balanbalow, labadaa nin inaad ka samafashaan baan rabnaa. Bilaaba idinku samafalkii. Qoryo iyo kafan iyo duug maxal ma ahan. Labadii nin rafisadoodii iyo qoryihii iyo duugtii markaa israacisaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug State, Maxamed Xaashi Cabdi, wuxuu sheegay in ay wadaan qorshe lagu nabadeynhayo beelaha deegaanada.
Waxaa jiro barnaamij horta waxyaaba wax walba oo deegaankan ka dhacaya laga bilaabo sanadkii 2016 si Galmudug loo doortay, Galmudug waa qabato, waana idiin sheegi doonaa, dib u sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaa jira barnaamij ka mida waxqabad Galmudug oo consulkaasna gogol xaar u ah. Waa barnaamij la doonayo in lagu nabadeeyo deegaanada. Hadda waxaa gacanta ku haya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda Zamzam Foundation oo idinla joogta adinka. I think Asad Bedel ayaa maaragtay deegaanka wakiil oga. Barnaamijkaas waan kala hadli doonaa ayaga, wasaaraddana kolleyba barnaamijka soo bandhigi doontaa. Waxaa la doonayaa odayaashiina, gabdhihiina iyo adinkoo dhan inaad ugaaska kala shaqaysaan.
Cabdirasaaq Cali Deele, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Balanbale.